Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan, waa odayga Axmed Bashiir ahaa, idin jeclaa, inta jecel, inta ineceb, intaba waan wada jeclahay, gebigood waan wada jeclahay. Bal hadda dhegeysta. Subax wanaagsan intay subax u tahay, galab wanaagsan intay galab u tahay, qado wanaagsan intay qado u tahay, casho wanaagsan intay casho u tahay. Waan idin wada salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waa odayga Axmed Bashiir. Heestii aad dhegeysanayseen waa af Soomaali. Heestaad dhegeysanayseen waa af Soomaali. De maaha maad odhan karaysaa, ma odhan karaysaa? Alla, waxbaa ka dambeeya heestaas, heestaa waxbaa ka dambeeye. Bal hadda dhegaysa, neefka darkiisa diida, dar kalaa lagu uleeyaa bay tiraa Soomaalidu. Waxay tiraa neefku hadduu darkiisa diido, dar kalaa lagu uleeyaa bay tiri. Waa heestaasi ku socotaa moogta. Niman baan saaranahay maanta, niman baan saaranahay. Intaana nimankaa u gudbin, maaragtay, kolley warar baa jiray feega oo media la dhex waday ilaa shalay. Maaragtay, wararka inaad wada daawateen baan u malaynayaa. Wararkaas oo ah, maaragtay, inay Ethiopia ka noqotay Somaliland heshiiska ay la gashay, inay dib uga noqotay. Wararkaas feeg bay ahaayeen. Clip yar baan soo duuban, war wararkaas waa feeg, meel kasta waan waraystay, maaragtay, wax ka jira haba yaraatee male. Anigaa dib layla yaabay, reer Somaliland waa dhegaysanaa idhi, waxyar baan soo duubay. Bal dhegayso, reer Somaliland meel kasta oo la karo waa laga weeraray. Meel kasta oo yidhaahdiin halkanay inayga furan tahay Somaliland inaad ciijisaan ood naqaska ku dhajisaan, way galayaan nimankan. Hadday noqoto Amxaar, hadda Amxaara loo wareegay. Dhegeyso, hadda Amxaaradii, midiya Amxaarada iyaa la leeyahay war noo hadlo oo wararka feega ah noo sii daaya. Hadda dhegeyso,
Idinkuna uga dhigata.
Wararka feega noo sii daaya la Amxaaradiiba hadda iyay socotaa. Hadda sheekadu way dhaaftay Soomaali, Soomaali iyo waxan way dhaaftay. Hadda Amxaaradii yaa leeyahay warar feega noo soo tuura, Abiy waad ku xuntiin, annaguna Abiy waan ka soo horjeednaa. Kolkaas Somaliland inay naga go'do ma rabno, Abiy baa naga goynaya, Abiy baa aqoonsanaya, Amxaaray noo soo gurmadaay, xagga warka noogu soo gurmadaay. Waa feeg, war feeg yaa maaragtay la sii daynaya. Maxaa loo sii daynaya? Waxaa si maaragtay shacabka Somaliland loo geliyo argagixisnimo. Yaqaanin mogta nimankan, ha nimankan argagixisnimada yaqaanin mogta, siday shacabka Somaliland u gelin lahaayeen argagax iyo maaragtay mala awaal iyo maaragtay baal kala shaki ay ugu beeri lahaayeen ba waxaasoo dhan loo sameynaya. Shalay Bloomberg baa soo saartay war oo tiri sidan sidan, oo maaragtay af Amxaari lagu akhriyey, af Soomaali lagu akhriyey, af kasta maaragtay afka intii ay karayeen dee. Miidiyaha waaweyn dee waxaa loolama tagaye. Miidiyaha yar Amxaarada oo dhan waa loola tegey oo la yidhi noo akhriya sheekadan, sidan dhaha oo akhriya, rag baan iska jebinaynaa, rag baa maaragtay cadow kolkaas leeyahay farxaday, farxaday, farxaday. Bal hadda maxaa farxada? Somaliland in la ciijiyo waa war farxada lagu leeyahay. Annaga waxaasoo dhan waan ka soo horjeednaa. Annaga waxaan idhaa war adeer, wax la ciijinaya ma jirtee, ee adeer ha laysnabadgeliyo, bannaankaana ha la kala maro, yaana maaragtay laysku daqaqabin oo maaragtay laysxaqdir maaragtay laysxaqirin. Laakiin dhag maaragtay u daloosha xumaan u daloosha wanaag ka dhe. Nimankan Soomaaliya laleeyahay, meesha Soomaaliya laleeyahay, wax Soomaaliya oo jirtaba ma jirto. Laakiin nimankaas Soomaaliya leeyahay magac ahaan waxaan usoo qaadnee een maaragtay ay waxay ku tashadeen inay xumaan uun mar kasta waxeeyaan, laakiin itaalkii ayna lahayn. Itaal xumaanta haddaad xitaa itaal inaad u lahaato weyn, haddaad xumaanta xitaa samaynaysid waa inaa itaalkeedii u lahaato. Bal had dhegeyso, ha itaalkeedii inaad u lahaato weyn. Jamaal Maxamed, bal hadda dhegeyso. Kolkaa wararkaasi war haddad ma soo qabanaye, haddad ma soo qabanayo. Anaa horta maaragtay intaan daalayo dad ma soo qabanayo. Jamaal Maxamed oo hadhow baan ku soo qabanaya. Hadda aniga maaragtay horta isfaaruqinayo, horta waa inaan isfaaruqiyo wixii igu jiro oo dhan aan sii daayo oon maaragtay kolkaa dabadeed aan maaragtay dadka soo qaqabto. Laakiin hadda dad ma soo qabanayo. Baa hadda dhegeyso, taydaasaa horta kusii soconaya. Taydaa kolkaan ka daalo yaa la noqonayaa gamcaha soo taagta. Jamaal Maxamedow, iga raalli ahow saaxib. Bal hadda dhegeyso. Kolka anigu kolkaan wararkii dhadhegeystay horta meelo badan baan wacwacay oon idhi war maxaa jira, wasay wax u jiraan, maaragtay haba yaraatee wax ka jira waxa ay sheegayaan haba yaraatee ma jiro.
Bloomberg hadday iyagu ay ku qorteen, I don't know. Baadagayso, anu Bloomberg ma eegin. Bloomberg iyagu hadday wax ku qorteen, iyaga u taalla Bloomberg, laakiin Ethiopia uma taliso, Somaliland uma taliso. Bloomberg waa media, maaragta, sidaa media aan anigu u dhex joogo unba iyaguna media u dhex jooga. Raad dhegeyso, kolka hadduu mid Amxaari war uu soo tuuro, warkaa way iska qoranayaan, doesn't care. Baad dhegeyso, kolka maaragtay warkaa waxaan idhi reer Somaliland ow iska jira. Maaragtay waxaa la bilaabay kolley nimankani dee maaragtay horta niman ka daalaya maaha, xumaan ka daalaya maaha. Shacabka Somalilandna sidii ay maaragtay wax si xun wax ugu sheegi lahaayeen, been u sheegi lahaayeen, propagandada meel kastay marinayaan. Kolka arrinkaa maaragtay arrin wax ka jiraan maaha. Meelo badanna waan waraystay. Arrinkaasi waa fake news. Fake newska dheg ha u dhigina. Waaba la dhammaystiray hadda ciidankii maaragtay militariga iman lahaa badda, waaba already waaba la dhammaystiray sidaan warka igu soo gaarayo. Maaragtay hadda maaragtay wax hadhay, waxba ma hadhinba, wax yar baaba hadhayba. Aad dhegeyso, insha Allah guul baan taagannahay. Cadowgu laakiin nooma seexanayo, cadowgu habeen ma seexanayo. Ta labaad, horta cadowga ay reer Somaliland leeyihiin waa Ismaaciil Cumar Gelle. Runta haddaad doonaysiin, Xasan Sheekh cadow maaha. Cadowga ugu weyn ee Somaliland ka soo horjeeda, ee telefon kolba meel u diraya, ee le hor joogsada nimanka Somalilandta sheeganaya waa beentooda, ee maaragtay diida leh, waa Ismaaciil Cumar Gelle. Anutaa kuu idin sheegi, Ismaaciil Cumar Geelle anu nimaan ku xumahay maaha. Adigayso, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin maaragtay aan anu aad iyo aad u jeclahay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle xumaan buu dhex dabaalanaya, xumaan aad iyo aad weyn buu dhex dabaalanaya. Reer Somaliland, cadowgiina iyo sadiiqiina inaad kala barataan aad iyo aad bay u fiicantay. Aad dhegeyso, OAU-ga ninka wacaya waa Ismaaciil Cumar Geelle, United Nationka ninka wacaya waa Ismaaciil Cumar Geelle, Turkiga ninka wacaya waa Ismaaciil Cumar Geelle, adduunyada oo dhan ninka wacaya ee maanta Somaliland ka soo horjeeda waa Ismaaciil Cumar Geelle. Aan run inima sheegay, been baan aan run mooyaane been inima sheegay. Runtaa fiican soo maa? Haddaanan la istaabsiinin runta, laakiin adeer waxbaa khaldamay. Wallaahi Xasan Sheekhaa la sheegayo ninka ka xun ee ka cadowsan waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle, ee habeen iyo dharaar seexan la Abiy siduu ii daba maray, siduu maaragtay uu sidan u sameeyey, siduu u aqoonsanayaa Somaliland. Ninka seexan la waa Ismaaciil Cumar Geelle. Iniga inii taalla, ama gacal baan nahay dhaha, masaa doonaysin dhaha, taasi hawl iniga inii taalla weeyaan, hawl Somaliland u taalla weeyaan. Laakiin anagu taan arkayo, Ismaaciil Cumar Geelle habeen iyo dharaar ma seexdo. Koluu Carab waco, koluu African Union waco, koluu Turki waco, koluu Masar waco, koluu United Nation waco, intaa lugooyada Somaliland iyuu ka shaqaynaya. Reer Somaliland waa dad masaakiina, way iska aaminaan dadka si fiican, way iska aaminaan. Waa dad masaakiina, waxay odhanayaan maaragtay ma sidaas waa walaalaheeno maxaan bay odhanayaan. Laakiin anutaan arkayo maanta ta ugu xun Ismaaciil Cumar Geellaa wado. Wallaahi ninkaa Mandheerta ee meesha fadhiyaay inuu waxba wadin hadduun Ismaaciil Cumar Geelle la soconna, uuna ninkaasi hadleenba maanta maba hadleenba. Mandheertaa Muqdisho fadhidaay maba aynan hadasheen xitaa. Ninka dhaqdhaqaajinaya ee maaragtay kolba meel ka fulinaya ee kolba meel u qaadanaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Runta in la sheega soo maaha? Adigu waan kaa saaraya meesha moogta, aduu iska baxday niyo adigu adu xawayaanka adu wax ayax baa tahay moogta. Ayax waa la buufiyaa moogta. Adu ayax baa tahay, iga sii soco ayaxow, ayaxow sii soco. Bal hadda dhegeyso, runta adeer qof ka hadlayo maaragtay dad laguma qabsado. Aan runtan baan sheegayaa, wax beenoo sheegay male. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadow keliyaata ee maaragtay habeenii dharaa seexan la ee maaragtay adduunyada wacaya. Ninka Xasan Sheekh ma yaqaano adduunya si loo wacay iyo sid maaragtay loola dhiilgaray, waxan waxa ma yaqaano. Ninka maanta ee Xasan Sheekh gacanta ku wada ee kaalayle anaa kuu wada ee kolba meel gaadhinay gaadhsiinaya waayo waa Ismaaciil Cumar Geelle. I don't know waxay ka biyeen. I don't know, Khadra way seexataan u malaynaya. Khadra inayna meesha inay noolayn baan u malaynaya. Iska daayaa, maxaan u daayaa? Iska daaya.
War maxaan u dahay? Runtaa sheegi lan, run baa meesha usoo fadhiistay. Daa dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga Somaliland. Runta haddaan sheegno, maaragtay, Ismaaciil Cumar Geelle cadowga Somaliland weeyaan. Ha, waa cadowga Somaliland. Anigu I don't care, anigu cidna kama baqayo. Maxaa iga galay? Waxaan arkayaan sheegayaa iyo waxaan maqlay baan sheegayaa, moogta. Daa dhegeyso, meel kasta maanta ninka wacaya ma aha Xasan Sheekh maaha. Kolkaa runta war iska daa, ha iska daa, waa weeyaan Ismaaciil iska daa. War Ismaaciil aniga kaa jeclaa, Ismaaciil aniga kaa jeclaa, waa RBB buu ahaa, anaga kaa jeclaa, laakiin dee xumaan kuma jeclaanayno adeer. Ha, nin xumaan wada cidna ma jeclaanayso. Ninka maanta hawl kasta fulinaya ee maaragtay Xasan Sheekh oon waxba kala garanayn oo jaahila kolba meel u furaya ee muftaaxa u wadaay waa Ismaaciil Cumar Geelle. African Union haddii lala hadlayo Ismaaciil Cumar Geelle waa dee waabaad arkayseenba indhihii noo cad indhihii shana iyaan idin tusay Warkina Gabayo kii uu warqad la sido oo Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay naga qabo warqadan oo uu diidan yahay Warkina Gabayo. Indhihii noo shana iyaad aragteen baan u malaynaya. Xasan Sheekh kartidaa ma leh. Xasan Sheekh male karti politic oo maaragtay caalamka lagula dhiilgareeyo haba yaraatee male. Ninka maaragtay khibradda u leeyay ee maaragtay caalamka telefoonadoodo dhan hayaay waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waa isaga waxaa le war ishortaaga waxaan oo dhan. Abiy Axmed been buu sheegayaa, ishortaaga waa beentii. Halkani waa Soomaaliya, ma jirto wax Somaliland la yidhaaho. Ninka raba ee maaragtay adduunyada maaragtay siinaya waayo Ismaaciil Cumar Geelle weyn. Ama diida ama doona, I don't care. Cadownimada intaa leeg, laakiin halkay ka timid? Dadkani waaba dad ehela, xitaa waxaa laleeyahay gacal buu leeyahay, xitaa reeraan, xitaa gacal buu leeyahay reeraan. Gacalnimadiina wuu ku xishoon laayahay. Ka gabadhiisa guursaday baa gacala. Ah, islaanta Khadar way duqooday dee. Khadra khalaas waa la maalay. Khadra la maal, wiilal baa u dhashay cadcad, habla cadcad baa u dhashay, khalaas dee, I don't care buu leeyahay dee. Taasaan u malaynaya, saasaan u malaynaya. Gacalnimadii halkaasay maraysaa. Kolka cadowga maaragtay ugu weyn maaragtay Somaliland leedahay waa Ismaaciil Cumar Geele. Ama diida ama doona, taan anagu arkayna taa weeyaan. Ma ka xanaaqa saa doonaysa indhaha.